Gebiga meeshaba taayirada ku gubayaad leedahay madaarkaan taaganay. Kuwaas maxay ku arki waayeen? Hooyadaa baa noolaan lahayd. Waa fuleyde, ma tegi karaan. Muxuu ahaa kii Gooja Cadda ka soo carray buu ahaa baan malaynay. Mid Gooja Cadda ka soo carray jiray. Marka haddaad run sheegayso ood nin tahay, bal car meeshaa live ka soo gal. Ninka deele ma garanaysaay Hargeysaan joogayaa oo live baan ka soo gelayaa, bal waa la arki doonaa. Haddaad nin intaad liveka furato waxaad tiraa nin madaarkaan joogaa, hortiisaan joogaa, meesha tagasidaan joogaa, ee Cidagalow kaalay wax iga qaada. Bal Cabdiraxmaan Cirro laftiisu inuu ku badbaadiyo halkaa live ka soo gal. In meel aad martay wallahi toon baa lagu geynaya, wallahi iyo Salaxley baa lagu geynaya, beeraha lagugu fallaya. Marka waxa weeye xaaladda caawa horta madaarkii waa xidhan yahay oo dhalinyarta Cidagala runtii aad bay uga xanaaqeen, way xidheen meel walba. Madaarka horta waxaan leeyahay warniyow, wixii dee qalad isku sameeya, wixii horta qalad ha qaadanina, laakiin madaarka iyo arrintan bal hoos u dhiga baan leeyahay. Laakiin dhalinyartaas iyo dadkaa kale ee meelaha kasoo idinka soo caynaya, idinkuma waa garanaysaan, magaalada Hargeysa joogtaan, ka dhaansada, ka dhaansada, video ka soo duuba, aniga ii soo dira, anaa YouTube-ka geynaya, meel walba geynaya. Wallahi waa la iska dhaansanaya, billahi laga dhaansanaya. Waayo anagu saacaddaa laga bilaabo macaarad baabanayba, macaarad ayaan nahay, macaarad baan nahay. Naagaha macaa TikTok ayaan la daynaynin, heblaayo hebel, bal wakaasi madaarka ka dhoofaan. Madaarkaan idiin fadhina anugu, madaarka dee madaar kala furta waaye, madaar kala furta, kala bari ka soo degay, innaga waxbaa nagama gelin. Madaarkaan idiin fadhiya, annagu madaarkaan idiin fadhinaa, waayo sakada iyo guryaha inta guryaha saa ugu hareeraysan waa madaarka, waa annaga. Mahooye halkeed markaa ka duulaysa? Haddii macaa 30 qof kusoo kaxaya, 100 qof hadday kusoo gelbiyaan, waxa weeye waxa taayir baa loo dhigaya gebiga gaadhiga, waa laidinkala soo degaya. Soo mad garan? Saacaddaa laga bilaabo annagu macaarad baan nahay, madaarkaan u fadhinaa. Reer walba buug buu nuugu qoran yahay, kii Cidagale soo caayey, kii erey yidhi, hooyadii baa lagu hooseeyaa, waana laga dhaansanaya weliba. Waayi abal aan dadka soo qabto, abal ikaadi, ikaadi, ikaadi. May maqlaysaan? Bal ikaadi. Okay, waaye ikaadi, suga waxyar, suga. Adkaati, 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 adkaati. Aba suga dee. Yaa caytamaya baa markaa. Horta Ciro waxa weeye markaa niyo horta qaladku ma garanaysaa, markaan dee si saxa usoo baadhay madaarka liisaskiiba oo dhan baa yaalla, dowladdii horaa qortay waxaan. Waar maxaa tiri Axmed? Axmed, okay. Waxa weeye markaa niyo horta dowladdii horaa liiskan qortay, dadka baraha bulshada ka hadli jiro o dhan baa ku jira, cid gaaro qura kuma jirto. Markaa de wixiina meeshay sii yaaleen, systemkiina weli lama wada bedelin, oo macnaha dee dhammaan ma garanaysaa wixii o dhan dee lama bedelin, oo lama bedelin, ma garanaysaa maxkamadihii wixii o dhan lama bedelin. Qofku waxa weeye markaa dembigaasi waa xukuumaddii hore Muuse Bixi baa ka tegey, laakiin Muuse Bixi maadaama imika dalka aanu ka arrimin isagu waxaas in ma garanaysaa dee isagu maadaama meesha ka arrimin inuu ilaa hadda haddana dadkii ku amar ku taagileeyo oo dadkiisii media ay kusoo qorayaan hebel ma iman karo, in noocaa loo wada hadla maha. Qaab dawladeed waa in loo wada hadlaa. War qofkii dembi galay, dembi loo haysto, markuu imaado waa in waraaq warrant of arrest loo soo jaraa, la dhahdaa maxkamadda lagaga baahan yahay, dembigaasaa lagu haystaa, ciddaasaana ku haystaa. Sharcigaa waa la fahmi karaa, soo ma garan? Oo dee Khadarlaangare waa in lasoo qabtaa, Khadarlaangare oo dadka leynaya baa jooga, kuwii magarasa xiniyaha dadka ka saariyey, kuwii xabadaha dadka la dhacay baa jooga. Sharcigu waa inuu shaqeeya de, sharcigu waa inuu si toosa u shaqeeya oo si guud waa inuu qabtaa. Anigu sharcigu waan ogolay inuu dadka o dhan qabto, qof walba waa in la keenaa magarasa sharciga, laakiin cid gaaro sharciga lagu bilaabaya waa qalad. Dadkii halgankaa weliba sharciga lagu bilaabaya saas ma soco. Waa in la keenaa raggan magaalada jooga ee dadka layn jiray, waa la wada garanaya, soo ma garan? Axmed Muuse Biixi baa jooga, waxaa jooga sardoonkii leexsanaay oo dhan baa jooga. De sirdoonka leexsan maxaa loo soo qaban waayey marka? Sirdoonka leexsan Hargeysa joogaan, maxaa loo soo qaban waayey? Mise waxa weeye Cirro wuxuu rabaa inuu marka hore reerkaygaan kasoo adkaanaya, kadibna ya odayga ma waxbaan u suurtoobay hadduu leeyahay aniga niyo idinkaan horta idinku bilaabaya oo macnaha qoladaasaan kasoo yar cabsoonaya, waa ku qaadanaya iyada laftiisa. Mugal waraa bal mugal qofkaasoo war qofkan maxaa waay soo dhawow Somaliland daro waay xaaladda Ceerigaabo ka hadlaynaa, soo dhawaada iyadana.
Waa ku salaamay Mawlidow, adiyo inta xagga hoose joogtaba, dhammaan dhegeystayaasha.
Ah, sida
Niyow, mudaharaadkii waanu daawanay markaan Somalilanderkii nahay maanta ka dhacay airportka agtiisa iyo inta airportka ku xeelsan. Marka horta dadku dee inay mudaharaadaan wax dembi oo ku jira haba yaraatee. Qofkan murgay ama inaga deji.
Ruuxan muxuu ahaa sax?
Inay mudaharaadaan.
Ceer gaaban oo ka hadlaynaa, topic Ceer gaaban oo ka hadlaynaa, sax haye sida.
Maya, kaana waynu kusoo laabanaa, horta wax dhibi kuma jiraan. Laakiin Ciidagale ha ogaado inay Garxajis yihiin, inay xukuumaddii hayaan, inay ku abtirsadaan madaxtooyada. Ma garanayo wax isbedeloo yimi, ama ninkan odayga Liibaan ha noqoto ama cid kale ha noqoto wax loo sheegayo. Dee sharciyada un baynu u maraynaaye. Horta wayna ogaataan dee inaa waxa weeye muxaafid tihiin oo dalka hogaaminaysaan sida caadiga.
Taa waan ognay, taa waa adigu anaga noo sheegi maysid, taas waa ognay, sax.
Dee waxa weeye maayarku shaqo badan buu hayay, dowladdu shaqo badan bay haysaa. Dee waxa weeye dowladda idinku cagaha ku dhegin ee dowladda faraha ka qaado, xukuumaddu ha shaqeyso sida caadiga. Annagii mucaaradka imika maxaanu qabanaa? Bal waaye idinkii baaba naga horeeyo oo tayradii gubay, maxaanu gubnaa annaguna? Iminka xalay oo dhan galabta saaka oo dhan baa qaar wacayay moogtahay Burco iyo Hargeysa. Buuri barto baryarkaadi way hawlu way iska soo yarbaxayaan. War taayiradaa gubaysaana joojiya, muxaafid baa tihiin, dalkii baa hogaaminaysaan, wixii liisasay meesha idiin yaallay ee kulahaa hala keena markay dadku mudaaraadaan ama yar cadhoodaan sida caadiga.
Aad iyo aad iyo sax. Way waa maasan, waa maasan.
Taasaan kale yahay.
Xaaladda Ceerigaabo ayayn bal arrimaha localka waan ka baxaynaa, xaaladda Ceerigaabo inaan ka hadalnaan jecelahay, topiga aynu xoogga saarno waay siday.
New in yar baan anigu horta meeshan
Waa soo qabsada artigii oo soo qabsada, caawa waa jabteen, soo qabsada, soo qabsada.
Aynu yar rogrogaynaa.
Anigu Liibaan Liibaan niyow, Liibaan niyow, xirra xitaa Liibaan baa nagaga qaalisan inaadan waxaa anagu aqbali mayna haddaanu Garxajisna, ma garatay?
Dadka wixii
Boqorri haa, ninkii waa ninkii Muuse Cabdallah, ha sax.
Nin hawaryoonisan ahay inaadan Liibaan Alcadaana 100 xiraa buu ka qaalisan yahay. Annaga xukuumad waxaa nagama gelin. Ninka haddii si degdega loo sii dayi waayo, wallaahi bilaahi annaga madaxtooyada ugu gelinaa Ciro, ma garatay? Liibaan lagama kaftamanayo.
Waxaa Wararba ay soo gaadhaya waa la ogolaaday soo gelitaankiisii, markaa insha Allah iyaga ka warsugaynaa. Way xaaladda Ceer gaaban gelayna way mee waa la ogolaaday saan maqlayo, waa la ogolaaday inuu imaado, warar baa jira. Markaa bal arrinta xeeladda Ceer gaaban ka warrano, soo dhawaada.
War Ceere Gaabanayo waa lagu kala baxay inaad aragtay, waa nimankii huwantahaa ee dabada qori lagala dhacay, adigu maxaabiis ilaa 200 gaadhis oo laga qabtay, dee fiqo fuliyaan iyo dul jooga.
Maxaa tiri? Laba boqol ah war halkaa ka daa, 200 maxay? Ma 200 baa
Adigu 200 way ku
Meesha gooja cadaan Liibaan miyuu waay labada boqol xog keenay ninkani.
Abulkaadi deniyow, ukaadi niyow.
Ma inaa horta de wax saxaan ka hadal 200 dee.
Waa dhaniyow.
Abulkaadi horta dee
Boqor boqor imisa la qabtay?
War Horta inaad maxaabiistu way tira beeshay nimankii hortu nimankan Gooja Caddiyo waxay isku qaldayaan iyo maxay ahayd Ceeri Gaabo. Inaadan Ceeri Gaabo dhul aad degta maaha, dhul aad aqoon u leeday maaha. Ninka Laascaanood ka yimid, ninka Buuhoodle ka yimid, jihe allaaliyo jiha uu u cararo inaad garan maayo. Nin Muse Ismaaciila oo god kasta garanaya, geed kasta garanaya ayaa inaad hareeraha kaga yimid. Nimankii dee kabtaa meeday baa kaga dhacday, dabadaa lagaga wada dhuftay xabadii. Dee nimankaas hortu gardaray soo doonteen. Dee dhul aad lahayn haddaad ku dagaalanto inaadan adaa ku jabaya. Marka Dhulbaanto in badan baa laydii digay, laydii yidhi meeshu Laasacaanood ma aha. Markii hore haddaanu lahayn war Muusoo ka daa dhulka iyaga alla nimankaasiya, inaadan gar bay ahayd, laakiin maanta waad kibirtay, dhul aanad lahayn baad kusoo doonatay raggii lahaa. De waxaa kaaga dhacay inaad arkaysaa shalay toole 50 nin baa laga qabtay, maantana 80 nin baa laga qabtay. De inaadan beri toolena heedhade fiqi fuliyaa lagaa saaraya maanta ciidankii G
Marka waxa 80 plus 50, 130 baa laga hayaa badle marka.
130 baa inaad markaan beenta ka reebayo kaftanka Shalaya maanta 130 baa laga hayaa, gaadiid badan waa laga qabtay. Ciidankii qarankuna fiqi fuliyo dul saaran yahay. Tuulooyin badan iyo deegaan baa laga qabsaday. Inaadeer beri toolena
Ciidanka qaranka maxaa khasaare soo gaadhay xaggooda?
Ciidanka qaranka inaad wax khasaara soo gaadhay malaha, dhowr qof oo dhaawaca mooyaane, ayaga dhankooda wax dhimashaa ma jirto. Dee ninkii soo gardarooday ee dhul aanu lahayn ku dagaalamayay ayaa jabaya dee, sida caadiga ah in adeer aan wada garanayno, ma garatay? Magaalada Ceeri Gaabana dee in adeer guri keliyaato oo maanta nin hartiyii joogo ma jirto. Guryihii ay ka qaxeen waa sidaa uga qaxeen, waa siduu Jenaraal Caara sheegay. Wuxuu yidhi magaalada Ceeri Gaabo ninkii ka qaxa kuma soo laabanayo. Nin hartiya oo Ceeri Gaabo ka qaxay walleenu kusoo laabanayn. Guryihiina waa la qaybsaday, qaar nimankaa ciidagalaa la siiyey, qaar niman saxaab.